Walaal caawi hooyooyinka ku jira kaamka Barwaaqo oo ku yaala galbeedka degmada Burtinle. Ayaa waxaa ka taagan duruufo kala duwan oo ay ka mid tahay caafimaad xumo. Iyadoo aanu lahayn goob caafimaad ayaa haatan dhismaha xarunta hooyada iyo dhallaanka loogu talagalay, waxaana bilaabay Hooyo Soomaaliya oo ah urur ururinaya tabarucaad loogu dhammaystirayo dhismaha goob caafimaad oo baahi weyn loo qabo. Walaalayaal, Alle dartii uga qayb qaado qaadhaanka loo ururinayo dhammaystirka dhismahaasi. Waa bil Ramadaan, walaalayaal, Ilaahay dartii uga qayb qaata dhammaystirka bulshada ku dhaqan kaam Barwaaqo oo ku yaala galbeedka Burtinle. Waxaa ku nool dad soo barakacay deegaanadaasi deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa bil Ramadaan, walaalayaal, Alle dartii kaga qayb qaado wixii aad u awoodo. Hooyo Soomaaliya waxay u istaageen dhismayaasha hooyada iyo dhallaanka ee deegaanada Soomaalida oo dhan. Walaal caawi hooyooyinka ku jira kaamka Barwaaqo oo ku yaala galbeedka degmada Burtinle. Ilaahay dartii u soo caawiya walaalayaal, waa bil Ramadaane.
Dad ka soo barakacay Itoobiya, halkaas maalkoodii iyo xoolahoodiiba kusoo waayey ayaa halkan daadsan. Guryo ma haystaan, suuli ma haystaan. Hooyada iyo dhallaanka baa la rabaa in lagu daryeelo, waxaa la rabaa in lagu quudiyo, waxaa la rabaa caafimaadkooda in maaragtay wax lagaga qabto, waxaa la rabaa in ay kaga badbaadaan in ay maaragtay meelo fogfog u aadaan, gaadiid ma haystaan. Sidaa daraaddeed annaga reer Burtinle ahaan hawshaas waa u kacaynaa, culmo iyo caamo iyo haddii alkuri shacab waa u kacaynaa. Intiina kalena waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad ka qayb qaadataan hawsha meesha taallaay. Ma yara, waa inta aan soo sheegay: guryo ma haystaan, cunno ma haystaan, haddii alkurin yahay degaan ma haystaan, musqulo ma haystaan, isbitaal ma haystaan, iskuul ma haystaan. Dhammaan asaasiyaadkii bulshada qofka insaanka caadiga u baahnaayo dhan macnaha waxaa weeye waa ka aradan yihiin.